Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Jamhuuriyadda Soomaaliya, xilligan idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada wararkeena ugu doorka roona waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maantay warqadaha aqoonsiga safiirnimo ka guddoomay safiirada dalalka Jarmalka iyo Masar ay usoo magacaabeen dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo maantay dalka dib uga soo laabatay ayaa faahfaahin ka bixisay shir ay uga soo qayb gashay dalkaasi Faransiiska, kaasoo looga hadlayay sidii dowladda Faransiisku ay u taageeri lahayd dalalka Afrika. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maantay xakun xeriga ku riday malkiilaha idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho iyo gabar sheegtay warar been abuur ah oo ah in la kufsaday, iyo weriyihii wareystay baahiyeyna filinka gabadhaasi laga duubay. Dowladaha Khaliijka ayaa sheegeen inay wadaan qabanqaabada shirweyne dib u heshiisiineed oo loo qaban doono mujtamaca Soomaaliyeed, kadib kulamo ay Khaliijku la qaateen wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo mas-uuliyiinta dalkaasi. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inay bilaabayaan howlo dib u dayactir loogu sameynayo xaruntii hore ee gobolka Banaadir ee Fiisha Guwerno, taasoo burbur xoogan uu ka muuqdo. Wasiirka gaashaandhigga dalka Faransiiska ayaa waxa uu sheegay in ciidamadiisa jooga Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ay bilaabaan inay hubka ka dhigaan maleeshiyaadka ku sugan dalkaasi. Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qaar ka mid ah qodobada wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garooba warkaasi oo dhammaystiran aan kol dhow idin ambaqaada, insha Allah.